Warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idinkiiba ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Shacabka magaalada Beledweyne oo bilaabay banaanbax ay uga soo horjeedaan dhisidda maamulka cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Nabadoon ka mid ah asaasayaashii Hirshabelle oo ka digay in laga baxo heshiiskii lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabelle.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud.
Shil khasaare geesa oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal iyo maamul goboleedka Puntland oo arrintaasi ka hadlay.
Qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho oo xiran iyada oo lagu wada in ra'iisul wasaaraha dalka uu booqdo isbitaalada qaar ee gobolka Banaadir.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badan ayaa waxa uu noqonayaa.
Dibadbax looga soo horjeedo maaska ama afxirka COVID-19 oo ka dhacay dalka Ingiriiska.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sannadda 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran oo ay si wadajir ah idinkugu akhrinayaan Shukri Baryare Maxamuud iyo anigoo ah Mustafa Cali Cabdo.
Aynu ku bilownay shacabka magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan dhisidda maamulka cusub ee maamulka Hirshabelle. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Boqolaal dadweyne ayaa maanta waxa ay banaanbax loogu soo horjeedo dhisidda iyo arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle waxay ka dhigeen bartamaha magaalada Beledweyne. Dadka banaanbaxa dhigaya oo isugu jira ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne iyagoo ku dhawaaqaya eraya ay ugu soo horjeesteen sida lagu wado arrimaha doorashooyinka labaad ee maamulka Hirshabelle. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsadeen inay soo fargeliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Hirshabelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadka banaanbaxa maanta ka dhigay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka hadlaya waxa ku soo beegay in xilligan dibadbax ay ka dhigaan magaalada Beledweyne.
Maanta waxaanu isugu nimid banaanbax weyn oon kaga soo horjeedno Hirshabeellada la doonayo in gacan ku rimis lagu dhiso ayaan ka soo horjeednaa haddaanu nahay reer Hiiraan. Waxay ninbaa wuxuu yidhi bunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeeri lahaa ayaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo isku ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno Hirshabeelle gacan ku rimisa.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno, sii sheegno, oon kor u sheegno oo aanan hoos u sheegin. Hirshabeelle si horeb loo sheegay waa maamul. Maamulkaasu kufsiyo waa awal. Kufsi labaad ma yeelayno. Waxaan diidnay, haddana waa diidnay Haddana ma oggolin laga bilaabo saacaddaas.
Waxaan ku hadlaynaa waa af Hiiraan. Hiiraan afkiisa waaye, afnimaadii af qola gaarhu leedahay ma aha. Waa ree Hiiraan oo jilic iyo jareer leh, bari iyo oraxsin leh, waqooyi iyo koonfur leh waaye. Waxaan ku hadlaynaa annagu waxa hadda la lisoo la sheegaa waxba ka caymayno, maba caynaba ee waxaa layidhi bal Soomaaliya intay warkeeda ku dhammaystirto bal suga.
Magacaygu waa Maxamed Barre Xaamud. Waxaa ka mid ahay ardada halkaan iskugu soo banaanbaxday maanta ee gobolka Hiiraan. Waxaan maanta shucuurteena ka muujinaynaa in aan ogolayn Hirshabeelle qasab lagu dhisayo jujuub. 4tii sano u dambeysay waxaa Hirshabeelle madaxweyne ka ahay nin ka soo jeedo gobolka Hiiraan, asigaasna Hirshabeelle Hiiraan waa dayacay oo Shabeellada dhexe u go'ay. Ayadoo sidaas haddana ina haddana Hiiraan kursiga ilahayd ina Shabeellada dhexe la geeyo anaga dooni mayno.
Haddii aynu nahay reer Hiiraan iyo nabadoonnadoodii, maanta waxaan isugu soo baxnay oon halkan u imaanay in aayaha reer Hiiraan iyaga ay leeyihiin taladooda ayna ka go'do. Hirshabeelle baadilka ay ku dhisan tahay ama la doonayo in hadda lagu dhiso ma aha mid aan qaadanayno, mana qaadan doonno, raallina kama nihin. Hirshabeelle waa qaadacsannahay, waana qaadacnay.
Magacaygu waa Bila Cabdi Aadan. Waxaa ka mid ahay ardada ii sheeg maantay oo gobolka magaalada Beledweyne isku soo baxday banaanbaxa. Runtii waxaa maanta shucuurteena ka muujinaynaa waxa waaye Hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay, haddana la doonayo haddana ina xooggii haddana lagu sii bedelo oo la doonayo kursiyaal iyo wax badanba ina la bedelo doonayo.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigay ciidamada booliiska ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheenna Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dagaal xooggan u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa xalay ka dhacay saldhigga ciidamada booliska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhowr jeer ay kasoo weerareen saldhigga booliska degmadaasi. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana faahfaahin ka bixiya dagaalka xalay ka dhacay degmadaasi. Taliyaha ciidamada militariga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Cusmaan Cabdi Xasan iyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in Al-Shabaab ay miinooyin ku xireen guryo ay leeyihiin dad shacab ah, sidoo kalena wadooyinka ay dhigeen miinooyin, isagoona sheegay in ciidamada degmada Jalalaqsi ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Waxaan rabaa halkaan maanta inaan ka faahfaahiyo amba anugu baaqa shacabka degmada Jalalaqsi xaaladihii xalay ka dhacay magaalada. Runtii xalay abaarasaqdi dhaxa waxaa soo weeraray saldhigga degmada Jalalaqsi nimankii adeelikula nabaddiidka ahay ee arxanlayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka beenta ka sheegayay. Runtii guulna kama qaadin degmada Jalalaqsi, iyadoo degmada shacabku iyo hadeelikura askarta joogtaaba ay iska kaashatay. Runtii meeshaas waxaa ayaga ku gaaray khasaaro aad iyo aad u xanuun badan. Waxay soo doonteenna way naga heleen. Waxa khasaarahaas ka mid ah inay runtii ay sameeyeen inay miinooyin qaali ah ay rabeen ummadda inay ku halligaan, ay dadka dhiiggiisa inay ku banay ay ku baabiyaan ay rabeen in meeshaas ay uga tageen, in dhaawac badan oo dhiiggiisa uu qubanayo halkaas ay uga tageen. Waxaan rabaa markeen ummadda degmada Jalalaqsi runtii aan idhaahdo waxaa xalay wuxuushnimada ah oo Al-Shabaab lagu yaqaano oo Alqaacida lagu yaqaano inaan runtii aan dadka Jalalaqsi xasuusiyo, dadka Soomaalida xasuusiyaan rabaa. Runtii nimankaanu nimay u aabayeelayaan ma lahan. Guri hadda xalay ilmo yar yar oo icisahoo saddex canugoo jiifaan ayay waxay sameeyeen miino ku xireen gurigaas, bataatanba way baabi'iyeen. Owlaadiisa Ilaahay wax kuma yeelin, markee waa owlaad masaakiin ah meesha iska jiifatay, nabadgelyo ku seexatay, salaadooda dukatay, aan dhiig islaana aan diyaar u ahayn. Marka haddii xataa ay ummadda Soomaaliyeed ayna ka naxayn owlaadooda iyo naagahooda degmada Jalalaqsi joogto, muu nixi waayeen, ma gara waayeen? Hadday ilmo islaameed rabaan inay ayagu ay dhibaateeyaan, ilmo islaameed inay dilaan, guryo islaameed ay gubaan, ayaga say guryahooda ku nabadgalaan, ilmahooda ku nabadgalaan? War waxaas waa doqonnimo iyo wuxuushnimo. Ilmaha iyo naagaha iyo waxa saasa laguma lama dhibaateeyo. Waxaan leeyahay marka runtii waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed waxay u aaba yeelaan malahan. Waa arkayseen saaka waddada Barakaad hortiisa ahay waxay dhigeen miino. Meel kastoo magaalada ka mid ah waxay dhigeen miino. Ilaa saacaan hadda aan joogna oo ilaa 6 saac oo maanta laga gaaraa laga bixiyo. Waa waxaas yay u dhigaan? Dowladda bisaa joogta meesha? Ma Hirshabeellaa joogto? Waxay u dhigaan waa shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidka Soomaaliya, gaardameerka Soomaaliya iyo hooyada Soomaaliya balka waday u dhigeen.
War waxaas aan ka wada hortagno. Runtii waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbi weynaha degmada Jalalaqsi runtii siday xalay noo garab siiyeen. Waxaanan leenahay aan u diyaargalowno, waan iska dhicinaynaa, mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno inay ilmadina guryaha ay ku gubaan, ilmahooduna guryaha joogaan, ma ka yeelayno. Waxaan ka akhrisanaynana ma ahan. Waxaan leenahay marka tilaabta ay qaadeen aniga nooma bannaano, laakiin waxaan leenahay yaanan owlaadda masaakiinta ood ka cararteen ha u qoonsanaha biyaha iyo baadka iyo guryahay degayiin. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhawahay, aad mahadsantiin Hiiraan Weyn. Weerar lagu soo qaaday xalay saldhigga ciidanka oo degmada Jalalaqsi oo saldhigga booliska deganaay, ciidanka kaleetana haddana meel agtada u deganaay, saddex jiha laga soo weeraray. Kulley ciidankuna difaacu ku jiro, waxa u diyaarsanaa waa difaacii oo u diyaarsanaa waajibaadkiisa oo gudanayay. Kulley dagaalaa ka dhacay meeshaas, cadowga jabaa ku gaaray. Laba qaybood aadan aragnay wax meesha ku dhintay. Meel waxaa ku dhintay laba nin, meelna waa waxaan kala bixi wayno miino ay dhigaan, miinada iyay ku qaraxday, ay wixii oon dhigay ay ku dhinteen oo cadowga intaasoo jabay ku gaartaan. Ilaa iyo hadda xaqiijina baaritaankiina loo socyaa, weli waa daba soconnaa. Alxamdulilah, wallahi waxa haba yaraadana xaggayna aana soo gaaray ma jiraan oo dhimashay dhaawaca. Guriga guddoomiyaha degmada ay waxay ka gelsheen albaabka miino. Miinadii guddoomiyaha degmada kuma sugneen waktigaasoo wuxuu ku sugnaa xerada ciidanka.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo ka waramayay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Nabadoon ka mid ah aasaasiyaashii maamulka Hirshabelle ayaa ka digay in laga baxo heshiiskii lagu dhisay maamulka Hirshabelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ah saxiixayaashii iyo aasaasiyaashii dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay jiraan heshiisyo iyo saxiixyo kala saxiixday ka hor inta aanan la aasaasin dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana odayaasha iyo waxgaradka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabelle raalli ahaansho ku wada saxiixeen heshiiskaasi uu wax ka ogaa madaxweynihii waqtiga ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoon Faarax oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabihii lagu heshiiyey.
Waxaa lagu ballamay, buugaa la saxiixday, qoraalaa la sameeyey, waxaa saxiixay beelaha Jowhar nabadoonadooda, cuqaashooda, muxuu ahay dadka waxgaradka oo Hiiraan wax wada saxiixday. Arrimaa meel la dhigtay, Madaxweyne Xasan Sheekhaa markhaati ka ahay. Waxaasu waxay ahaayeen, haddaan kuu caddeeyo, caasimaddu inta waaye waa qodob, madaxweynuhuna waa dhanka kale, Hiiraanuu ka imaana, caasimadduna inta waaye. Meesha oo madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo dadka maamulka iyo wasaaradu degaan waa Jowhar. Qoraalkii aan dhignay wixii laysku ogaay saasay ahaan, beenna laga sheegi maaha.
Nabadoonka oo sii hadlayay ayaa ka digay in laga baxo amaba la baalmaro heshiisyadii hore lawada saxiixay laguna heshiiyey, taasi oo Hirshabellada cusub u keeni karta dib u dhac hor leh.
Annagu waxaan ka digaynaa haddaan nabadoonnadii nahay, dadkii shalay dadkaas walaala mideeyey haddaan nahay wax u kala qoray, waxaan ka digaynaa qola inaysan ballanta ka bixin, inaysan si cad uga bixin oo la wada og yahay oo dowladdu og tahay oo shicibku og yahay labada gobol. Waxaan ka digaynaa arrintaas hadday jirto in maaragta arrintaas laga noqdo. Haddii dad hawadaas qabaa ay jirto, waa ceeb in laysku ballan furaa, ceeb waayo. Wax macquulaba maahanba, wax macquula oo dhegudheg u dhiibi karto maba ahanba. Labadaas gobol siday shala u ballameen, haddii kana ku xadgudbana waa qalad waay, waxaan dhici karin waay. Hadduu kaasu ku xadgudbana waa qalad waay. Waxaan suuragal ila ahayn wixii shala lagu ballamay oo laysku ogaay oo dowlad goboleedkan lagu dhisay oo dastuur ahay oo la wada og yahay in si cad qola uga baxdo oy tiraa madaxweynaha iyo caasimadan isku qaadanayna. Ee qoladii kale maxaa loo reebay? Maxay haystaa qoladii kale? Wixii shal lagu heshiiyey saasay ahaane. Haddii cidu isku duwato, maxaa qoladii kale waxa lagu qancinaa? Maxay yihiin waxa lagu qancinaa? Bal ii sheeg adigu. Isteedyada kale oo dhan dhibaaka ay soo mareen, dhibaa ka jira. Hirshabeelle waa meeshaan dhibna soo marin, laysku xagxagan, laysku waxayn, laysku kitaabin.
dagaal sokeeye ka dhicin waa Hirshabeelle, waa la ogyahay.
Hadalka Nabadoon Faarax Cabdi Waare ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay sheegeen in madaxtinimada maamulka Hirshabelle uu u tartami karo muwaadin kasta oo kasoo jeeda deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shariif Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaade iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa saaka waxuu ka dhacay duleedka deegaanka Xananbuur ee gobolkaasi, kaasi oo socday muddo kooban. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in dagaalku uu salka ku haya arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed ku yaala duleedka deegaanka Xananbuur, waxaana maleeshiyaadka dagaalama iyo isku adeegsadeen hubabka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, islamarkaana waxaa deegaanka gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug oo fariisimo ku leh meel u dhow deegaanka Xananbuur. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gaaray halka uu ka dhacay dagaalka ayaa wada dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya labada maleeshiyo iyo sidii lagu kala qaadi lahaa labada dhinac ee sorfadhisa. Si kastaba ha noqotee, dagaal beeleedyada geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kusoo laalaabtay sanadihii ugu dambeeyay deegaano hoostaga Xananbuur ee gobolka Galguduud, kuwaasi oo ka dhashay dila la xiriira aanooyin qabiil iyo weliba sidoo kale dhuldaaqsimeed.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay dad fara badan oo ka bogsaday cudurka halista ee COVID-19, kuwaasi oo uu markaasi horay ugu dhacay. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in shantii maalin ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 laga baaray 3464 qof, islamarkaana 119 ruux oo ka mid ah dadkaasi laga helay cudurka, waxaana bogsatay 79 ruux. Wasaaradda ayaa sheegtay in Somaliland laga helay 18 kiisa, markaasi Puntlandna laga diiwaan geliyey 99 qof, iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo laba qof ah. Bukaanada cusub ayaa ah 83 ka mid ah, waxaana rag ah markaasi 34, kuwaas oo markaasi dhammaantood cudurka uu haleelay. Tirada guud ee markaasi dadka uu ku dhacay COVID-19 ee Soomaaliya ayaa gaartay 3864 qof, waxaana ka bogsatay 3089 qof oo markaasi uu cudurka ku dhacay, islamarkaana waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya cudurka ugu dhimatay ama u geeriyootay 99 qof. Si hayaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga COVID-19 si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo.
Shil khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wararka aanu ka helayno deegaan ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Shilkaasi gaari ayaa waxa uu si gaara uga dhacay inta u dhexaysa magaalada Garawe iyo degmada Dangarooryo ee gobolka Nugaal, waxaana uu yimid kadib markii gaariga nooca raaxada oo ku socday xawaaro sare oo ku rogmaday tuulada Sunujiif. Dad ku sugnaa meel ku dhow halka uu shilka ka dhacay ayaa sheegay in gaarigaasi ay la socdeen laba nin, kuwaasi oo ku geeriyooday shilka, isla markaana waxaa burbur xooggan soo gaaray gaariga. Dad yaqaanay labada nin ee dhintay ayaa waxa ay magacyadooda ku kala sheegeen Maxamed Cali Xasan iyo Maxamed Quude, iyagoona ku sii jeeday magaalada Garawe. Hase yeeshee xilli ay socdaal ku marayeen Sinujiif ayuu gaadhiga la rogmaday. Shirar kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa horay ugu dhacay laamiga u dhexeeya Garawe iyo degmada Dangaroorya ee ka tirsan gobolka Nugaal, waxaana la sheegay in qayb ka mid ah waddadaasi ay tahay mid burbursan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Inta aanan guda gelin akhbaaraadkii dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa lasoo warinaya inay xiisanayso Cristiano Ronaldo. Yalkeeda CR7 ayaa la sheegaya inuu qarka u saaran yahay inuu diido xiisaha ugu imaanaya kooxda reer Faransa ee Paris Saint Germain. Warsadaha reer Talyaani ee Calciomercato ayaa sidoo kale warinaya in kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee Paris Saint Germain ay weli xiise u qabto saxiixa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Juventus ee Ronaldo. Xidigan xulka qaranka ee Portugalka ayaa wuxuu doonayaa inuu arko qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta anrada Juventus halka uu ku dhammaanayo. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa doonaynin in ay si kastaba ha ahaatee aysan iska iibin ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus ee u dhashay xulka qaranka Portugal, mana doonaysa inay ka gado ciyaartoyda kooxda kubadda cagta iyo macallimiinta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Dhegeystayaal, waageenta xubin sportska ee warka duhur aan dib idinkuga celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo inoo akhrinaya xubintii ciyaaraha. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Bal markana qodobkii dibadda.
Boqolaal dibadbaxayaal ah kuwa oo markaasi kasoo horjeeda maaska ama afxirka COVID-19 ayaa socod ku maray bartamaha magaalada London ee dalka UK. Dibadbaxayaasha ayaa hormaray xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana ay ku qaylinayeen in xorriyadda ay muhiim tahay iyo in la siiyo markaasi xuquuqda shaqsiga ah oo aan dadka markaasi loo fasaxo. Booliis fara badan ayaa dhinacyada ka socday dadka markaasi mudaaharaadayay si aanay dadka kale ugu milmin. Dalka UK waxaa hadda qasab ah in dadka afka iyo sanka ay xirtaan marka ay joogaan goobaha ganacsiga iyo marka ay gaadiidka raacayaan. Sidoo kale waxaa qasab ah oo dowladdu amartay in la xirto markaasi ama la xiraba maqaayadaha iyo goobaha lagu caweeyo 10-ka fiidnimo xilliga markaasi dalka UK.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir waxaa duhurnimadan idinkugu warramayay Shukri Baryare Maxamuud iyo anigoo ah Mustafa Cali Cabdiciddo. Warkaan iseega isagoo maqal iyo qoraal ah waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan page-ka aynu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkaankiisaga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, sida yamaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.